Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa mamnuucay in loo soo dhoofiyo tallaalada COVID-19 ee ka imanaya wadamada Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Khudbaduu ka jeediyey telefishinka Jimcihii maanta ayuu ku sheegay hogaamiyuhu inaanu kalsooni ku qabin tallaalka ka soo baxaya labada quwadood ee reer galbeedka, tan iyo markii ay leeyihiin heerarka dhimashada ee ugu sarraysa adduunka, ayuu yidhi hogaamiyuhu. Haddii Maraykanku ay ku guulaysan lahaayeen inay soo saaraan tallaalada COVID-19, kuma dhici lahayn dadkooda, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uu hadda diiwaan gelinayo tirada dhimashada ee maalin walba ku dhowaad 4000 oo qof. Cali Qamaacir, Horn Cable TV.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.